In aanay fahmayn hadal aan xabadda qorigaa ku jirta aan ahayn.
Balaayada la iska daba wareejinaya qabyaaladda waa in la joojiyo, loo duubto cadowga ummaddeenna baabi'iyey. Marka waxaan leeyahay, qalbi furan qorshaan leenahaan meel ku qabannaaye, qoloqolo ma fiicnee inaan kala qab weynaanno. Quursiga Ilaah baa qayira qaynxumadiisa. Aan qashoocno oo aan qalbiga meel iskula qaadno, aan isqabanna Soomaaliya qarax ka soo daalna. Qalbigeenna waxaa daa qabiil iyo qabac rasaaseede, qabqabliya waxaa nagu qarribay qarannimaan doonin. Qaymogeliya qarannimadu waa lagu qaboobaaye. Maalinkay qabqab yeerto, qaran uu isu guuxo, fulay oo qarqaraayo, qoryo aad u cabbaysan, wiilan qaada aan weyn sida qoonka Maraykan ama qaaradda Ruushka, qamarshiida adduunka qarankeenna ayaa leh. Ee misku qaymaba mooryaan qori sitiyo tuuto qarannin qaba. Mooryaanta waa garan kartaan, waa tuugada ummadda baabi'inayso. Askartan waxaan leeyahay, askarigii aqoon badan lahoo Eebbe ugu deeqay oo ilaasho amarkii Alliya Eebbe siduu sheegay, oo addeeca madaxdiisa iyo amaradoodoo dhan, u adeega ummaddiisa iyo magaca Soomaali, ka ilaasha eex iyo afxumo kale irdhaynoo dhan, iilkii madoobay markii aayar lagu geeyo aakhira albaabada jannaada abaagsanaysaay. Ogsoonow askari, aakhirana waa lama iloobaana. Ummadda waa in loo naxo Soomaaliyeed meel walboo la tago, Ilahay idankiisa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la shaqo ku joogay maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa waxa uu kormeer ugu tegay cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku guda jiray howlgallo ka dhana maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Howlgalladii ugu dambeeyey ayay ciidanka jab xooggan ku gaarsiiyeen nabadiidka. Taliyaha oo kormeerkiisu ahaa mid u kuurgelid iyo dhiirigelin isugu jira ayaa waxa uu ururka lixaad guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ku ammaanay sida ay cadowga ummadda Soomaaliyeed u ciribtirayaan. Saraakiisha iyo askarta kumaandooska xoogga dalka ayaa waxa uu ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhiirigeliyey cutubyo ka tirsan ururka lixaad guutada 18aad ee kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor oo iyaguna u diyaarsanaa gudashada waajibaadka qaran ee loo igmaday. Taliyaha ayaa askarta iyo saraakiisha kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor ku ammaanay sida ay habeen iyo maalin ugu taagan yihiin dabarjaridda maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ee caadeystay dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa guud ahaan dalka ka wada howlgallo lagu ciribtirayo kooxaha nabadiidka Al-Shabaab.
Inaan dhaqaaqna diyaar ma u tihiin? Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Mahad ka bacdi, dadkii isxilqaamay oo guddoomiyaha gobolka ugu horreeyey, adinkuna aad gacmihiisii ahaydeen oo isxilqaamay baan u mahad celinaynaa. Maanta waxaa idinla jooga, sida laydiin sheegay, wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii xoogga, xildhibaankii deegaanka, guddoomiyihii gobolka, taliyihii qaybta iyo taliyaashii qaybaha, saraakiishii oo dhan. Macnaa ku jira in goobtiinna la intaasu idinkugu yimaadaan. Macnay ku fadhidaa. Macnahay ku fadhidaana waxaa weeye in aan tusno cadowgii, ciidamadii iyo dawladdii iyo shacabkii oo isku duuban inay diyaar yihiin inay dhaqaaqaan. Dhaqaaq diyaar ma u tihiin? Hadde maanta waa soo ballay nimanka la yidhaahdo Teedaan, waa soo ballannay, waana idinka ballantooduna sidaan waa ka xoog badnayd. Teedaan ballantii ay naa qaadeen sidaan waa ka xoog badnayd. Inaan dhaqaaqna diyaar ma u tihiin? Inta hawsha aan ku jirno waa aqaanaa anuu dad shiilaal jooga, xaaskii baa umulahaya, carruur baa xanuunsanaysa, arigii baa oomahaya, xoolihii baa oomahaya, waxba kuma filla haddaanna cadowgaa iska fogayn. Maanta nin caawa baqahaya oo Teedaan jooga, bahalka Hees jooga oo caawa baqahaya oo Shabaab ka baqaya miyuu idinku jiraa? Waa Ilaahay fadligii. Waxaa marka weli baqahaya walaalaheen deggan Aboorey, kuwa deggan Yasooman, webiga jiinkiisa soo raac ilaa waxaa timaadaa Booco, kuwa deggan weli waa baqahayaan. Marka adna inaad faraxdo oo cadowga iska kiciso, asaguna uu hiil la'yahay, uu leeyahay walaalkaa muu kuu soo ordo, annaguna aannu ka fakarnoo nidhaahno war masaafadu waa nugu dheertaa iyo meeshu waa nugu fogtaa, ma isqabataa?
Taliyaha u daynhayaa rasaas iyo wax alla waxaan heli kara, raashin iyo daawo iyo qalab ciidan iyo gurmad ciidan iyo diyaarad iyo wax alla waxaan hayna laydinka hagran mahayo. Reer Maxaas, reer Hees iyo reer Teedaan iyo dhammaan reer Hiiraan ha guulaysteen, ha guulaysteen. Soomaaliya guulu horseeda, Soomaaliya guulu horseeda. Shabaab kuwii jabiyey oo lambar 1 noqday oo ku faana oo taariikhda lagu qoray adinku noqda. Guulaysta adinkuna.
Ilaa aan xaqiijinayno nimankan inaan dhammaan deegaanada Soomaaliyeed aan ka saarno, marnaba inaanu kaana dib uga noqon. Hore inaan ugu sii soconnaa la rabaa, inaan sii xoojinaa la rabaa. Waxaa la rabaa runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan maanta halkan idinkugu nimaado. Meel qorraxaad fadhisaan ma doonaya hadalka inaan kusii dheeraado, waqti badan inaan sii lumiya ma rabo. Waxaan aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa garashada iyo halganka aad garateen inaad garab istaagtaan ciidamadii qaranka, inaad garab istaagtaan xaqa, aad diiddaan gumaadka iyo dhibaatooyinka ay wadaan nimankaa sharwadayaasha ee halkan ka kacay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa ayadoo daruufo kala duwan runtii ay deegaanka ka jiraan oo biyo la'aantu ugu horrayso, in aanay hakad idin gelin oo aad go'aansataan hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed, gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee deegaanadan ku sugan ee naftooda iyo maalkooda ay bannaysteen nimanka argagixisada ahu, inaad garataan in aanay fahmayn hadal aan xabadda qorigaa ku jirta aan ahayn. Aad iyo aadaan runtii taas idinkaga mahad celinaynaa. Daruufaha jira ee biyuhu ugu horreeyaan dabcan xildhibaankaa ka hadlay, dowladda Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed dabcan qorshe ayaa uga yaalla iyo gobolkaba, stateka, madaxda stateka. Waxaan rajaynaynaa idanka Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan in la dabooli doono arrintaa iyada ah. Waxaa noo soo haray nimankaa argagixisada ah oo weli raadkoodu sii muuqdo. Waxaana hor yaal waxay yihiin laba arrimood: deegaanadii aan ka saarnay inaysan dib ugu soo laaban waa marka ugu horraysa oo fursaddaas aanan kaana siin. Deegaanadan haddaan mushkiladoodii iyo broblemkoodii iyo dhibaatooyinkoodii aan ka dulqaadnana, weli waxay dul saaran yihiin hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo shalay wixii ay deegaanadan ka samaynayeen ay hadda ka samaynayaan. Waxaa laga yaabaa qolooyinka ay dul saaran yihiin sida adinku shalay markii horeba aadan ugu dhiiran, ayaguna inaysan weli ku dhiiran. Inaan gaarno waayo marka si ay ugu dhiiradaan isaga dul qaadaan. Waxaan rabnaa marka shalay niyaddii iyo muraalkii iyo soomaalinimadii aad ku garab istaagteen ciidamada qaranka ee aad hubkiinna u soo qaadateen ee qof walba uu uga soo dhaqaaqa meeshii uu joogay, taas ilaa aan xaqiijinayno nimankan inaan dhammaan deegaanada Soomaaliyeed aan ka saarno, marnaba inaanu kaana dib uga noqon. Hore inaan ugu sii soconnaa la rabaa, inaan sii xoojinaa la rabaa. Waxaa la rabaa fursad ay dib ugu soo jeestaan inaanu kaana siin idanka Ilaahay. Kuwa weli dhuumaalaysanayo laga yaabo inay meelaha ku dhunsan yihiin oo jahay ka baxaan ay laayihiinna, waxaa la rabaa inaan laga daalina, la raadiyo ilaa la helayo. Taa markaa intaa uga gudbo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay sida adinku aad u garab istaagteen inuu asigana idin garab istaago. Wuxuu diyaar u yahay wax walba ee gacantiisa ku jira inuu idinla garab istaago. Waxaan idinka ballan qaadaynaa hadday noqo laheeda saanida aad ku dirir laheedeen oo risaasta ugu horrayso, iyo hadday noqo laheeday caafimaadkiinna qofka wax gaaraan askariga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meesha uu maro inaad martaan. Taas ayaan ku dadaali doonnaa. Wixii hadda wax gaareenna waa ogtihiin, ciidamadu mas'uuliyaddaas way qaateen. Hadda wixii ka dambeeya wixii wax naga gaaraanna waa qaadanaynaa, sababtoo ah waa waajib muqadis oo na saaran. Kaliya ma ahan inaad dagaalamaysaan inay ku tahay dad muwaadiniina Soomaaliyeed, mas'uuliyadda dadka aan u qaadnana kow ka ahaa tihiin. Sidaas awgeed marka taas Ilaahay idankiis maha ka doonto. Xildhibaanku sida uu sheegay waxay tahay inta aan laga daahin inaan ka daba tagno. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo dhawey doonaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo kelimadaha ku habboon idin dhihi doona. Ilaahay idankiis waa isgarab taagannahay. Waxaana xaqiijin doonaa idanka Ilaahay gabadha iyo wiilka Soomaaliyeed inay xurriyad ku noolaadaan oo ay ka baxaan gacanta nimankaa sharwadayaasha ah. Inta ay nimankaasu dul saaran yihiin dadka Soomaaliyeedna ma jiro hal qof oo muwaadina oo Soomaaliya oo xurriyad sheega kara. Ma jiro hal qof oo waxa uu leeyahay dhihi kara anigaa iskale.
Sababtoo ah haddiiba saacadda ay rabaan iyo kuu yimaadin intay rabaan ay kaa qaadanayaan, seed adigu u sheegan kartaa? Ma sheegan kartaa? Maya. Waa nin awood u leh inuu iyo kuu yimaado, ku dhahyo guriga ka baxanaa jiifanaya doqonnimadiisa. Ari haddaad leedahay, geel haddaad leedahay, dukaan haddaad leedahay, gaari haddaad laheeday, saacadda uu u heliyo awood oo aadan fahmin shartiisa ayuu iyo kuu yimaado kaa qaadana. Taas intaysan nugu samayn marka horaan u soo aragnay. Taas intaysan nugu samayn marka marnaba waa inaanan kaana u oggolaan. Hadda waa iska dulqaadnay. Dadka Soomaaliyeed oo kale mushkiladaha ku hayaanna waa inaan ka dulqaadno, waana in dhabarka taas noogu xirnaadaa. Sida loo sheegayna Ilaahay idankiis dabcan waxaad ka mid noqon doontaan, fursaduhuna saamixi doonaan Ilaahay idankiis, ciidamada qaranka. Qof walba meesha ay rabto, qofka kale rabta inay gurigeeda joogto oo meelaheeda joogtana meelaheeday joogi doontaa Ilaahay idankiis, ayadoo xura oo aan cidna ka biqin oo xitaa qoriga aan sidan oon u baahnaynba. Qofka bini'aadmiga ah waxa uu helo waxa ugu horreeya ugu wanaagsan waa amniga. Mar haddaan naftaada iyo maalkaaga la nabadgelinayn ee gurigaagii lagugu yimiday ee gurigaagii naftaadina lagu goynayo maalkaagina lagugu qaadanayo, qofka shahiidu horta waa adiga. Qofka inuu dagaalamo waajib muqadisa ay ku tahay waa adiga. Waxaa la rabaa marka ciidamada qaranku way idin daba taagan yihiin, way idin hor taagan yihiin, way idin garab taagan yihiin. Adinkana sidaasoo kale la rabaa inaad kuwa naga maqana inay ku soo biiraan, adunkuna meesha aad ka wadaan inaad ka sii wadaan. Wax allaale waxaan heli karno taakulayna waa idinla soo gaari doonaa Ilaahay idinkiis. Taakulayn kaliya ma ahan, Ilaahay idinkiis waa idiin imaan doona, waana idinla joogi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.